Wasiiro, xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya, ganacsato iyo marti sharaf kala duwan ayaa ka qayb galay furitaanka maqaayadda Royal Xadramout oo laga hirgeliyey daarta Colow Tower ee magaalada Muqdisho, taas oo ay maalgeliyeen ganacsato Soomaaliyeed, waxaanay ka mid tahay hal abuuryada lagu soo kordhiyey muddooyinkii ugu dambeeyey caasimadda. Anas Maxamed Yuusuf iyo Maxamed Shawlax oo ka mid ah aasaasayaasha maqaayadan ayaa ka hadlay adeegyada ay qaban doonto.
Saas darteed, Royal Xadramut Restaurant waa goob ganacsi oo dhammaystiran oo isugu jirta inay idiin soo gudbiso dhammaan cuntooyinka Carabta, gaar ahaan cuntooyinka Yemaniyiinta iyo dhammaan cuntooyinka Carabta. Royal Xadramut Restaurant, Royal Xadramut Restaurant, fikraddan waa madcam ka jira adduunka, gaar ahaan xafiiskiisa ugu weyn wuxuu ku yaallaa Malaysia, wuxuuna ka shaqeynayaa muddo 20 sano ah. Qaybtiisii faraciisii Soomaaliya ayaad maanta marti u tihiin oo halkan laydinka furay.
ونحن إدارة مطعم رويال حضرموت نود أن نعلمكم بأننا سنقدم لكم كل أنواع الأكلات الشعبية اليمنية خاصة والأكلات العربية عامة بالطعم الأصيل والنكهة العربية الأصيلة. ونحن مطعم رويال حضرموت على استعداد تام لتلبية طلباتكم، حفلات وأعراس وأعياد ميلاد، ونحن جاهزون لتولي هذه المناسبات. نحن إدارة رويال حضرموت سنعمل بأفضل إمكانياتنا لأجل إسعادكم وتقديم أفضل الخدمات لكم. شكرا لحضوركم الكريم، وآمل أن تكونوا بخير دائما وأبدا، والسلام عليكم.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka xukuumadda Soomaaliya Lufti Shariif Maxamed Cumar iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumeysiga Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhiirigelinayso maalgashiga dalka, islamarkaana ay shaqo abuur u noqonayso dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan idinkala soo qayb galo munaasabadan aada qiimaha u leh, qaybna ka ah kordhinta iyo kobcinta ganacsiyada kala gedisan ee ka jiray magaalada Muqdisho oo waayihii ugu dambeeyey runtii horumar aada u badan sameynayay. Waxaan aada u ammaanayaa maamulka iyo dhallinyarada ee abaabulay, aasaasay maqaayadan qiimaha leh oo runtii farsamo fiican oo technology-ana wadata, uguna talagalay kuna soo aadiye waqti aada munaasab u ah, runtii dalka uu doorasho aadayo, una diyaar gareeyeen hoolal waaweyn oo aan isleeyahay waxaa aada looga qayb qaadan karaa kambeynada siyaasadeed inay hadda sameeyeen. Waxaan leeyahay waa waqti aada muhiim u ah, dad fakeraayo oo aqoon leh inay arrintaasi aada u sameeyeen.
Anoo ku hadlayo magaca dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan soo dhaweyneynaa, dhiiragelinaynaa ganacsiyada cusub ee la furaayo. Maxaa yeelay waddanka markaa fiiriso, haddii maalin walba lagu soo kordhiyo waxyaalo cusub, ama dhismooyin ha ahaadaan la dhisaayo, ama ganacsi cusub la furaayo, ama jaamacado oo caalami ah iyo kuwa loo kale la furaayo, ama businessyo kala duwan la furaayo, macnaheedu waxay tahay amniga qeybay ka qaadaneen, oo ah dhalinyarada shaqo la'aanta magaalada ee ku dhacday oo annaga aan qeyb shaqaalaysiinin, laakiin awood badan aan u haynin, oo dowladdu hadda ay kabanayso oo shaqaalo badan qaadanayso mar mar ka dambeeyo. Dhinaca kale waa in la helaa shaqaalo laga helo dhinaca private-ka ah, oo ah sida hadda maqaayadan oo kale maanta waxay sameynaya shaqo abuur badan.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.